Dhowr mar ayaan ka hadalnay xiriirka ay wasaaraddu rabtay inay xoojido ee kala dhexeeya bahda warbaahinta. Wada shaqaynta amniga iyo warbaahinta waa mid aad u qoto dheer, raba mar walba in la wanaajiyo. Wasaaradda amniga xilligii aan mas-uuliyaddeeda la wareegay, waxaan la shiray oo xabis igu yimid hogaamiyaasha warbaahinta badidood, taasoo aan rabnay inaan mar walba u abuurno ama abuurno jawi wada shaqayn. Amnigu mar walba wuxuu u baahan yahay in warbaahintu ay qayb ka qaadato. Amniga caasimadda hagaagay, alxamdulilah. Ciidanka booliiska shaqa oo la yaqaanayuu ka qabtay, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka militariga intaba. Nabaddan aan ku naaloonayno wuxuu ku yimid dadaal xoog leh oo hoggaanka sare ee dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyaha hay-adda nabad sugidda, hay-adaha amniga o dhan waxay awoodda saareen si jawigan magaalada Muqdisho ee wanaagsanaanayo aan Ilaahay uga mahad celinayno. Ka sokow awood badan ayaa la geliyey iyo caqli iyo maskax badan in amnigan uu yimaado. Amnigaas marka waxaa muhiima inaan wada ilaashano. See baan ku ilaalin karnaa? Istiraatiijiyada ay leedahay wasaaradda amniga ayaa waxay tahay markaa inay gaarsiido warbaahinta, si dhow la shaqayso sidii loo adkeyn lahaa amniga inuu noqdo mid waara. Wuxuu ku noqon karaa amniga mid waara markaan wada shaqayno, ilaalino anshaxa saxaafadda, haddii ay jiraan tabinta arrimaha amniga inaan si dhow isula shaqayno, hay-adaha quseeda aan la shaqayno, iyagaa dan loogu jiro. Haddii qalada dhacaan, waa mid lagu xallin karo xafiisyadeena dhexdeeda, xafiisyanada dhexdooda lagu xallin karo, laga wada shaqayn karo, si dhow aan isu wareysan karno oo aan mar walba damaan qaadayno xornimada iyo tabinta warbaahinta si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, si waafaqsan xorriyatul qowlka oo ay dowladda mar walba ogoshahay. Laakiin amniga yaa isagana mar walba asal noo ah oo saxaafadduna ay u baahan tahay in amniga aan maanta ay wariyaashu ku baxaan magaalada hareeraheeda ay kasoo wartabinayaan, magaalada gudaheeda ay ka wartabinayaan. In badanna waxaan aaminsanahay in dhaqamadii hore ee jiray ee ahaa in cabashooyinka imaanaya xagga warbaahinta ee ah in la sheegay qalabo laga qaado ama qaarkood ay xirnaadaan, in aad dowladda ay iskaga saartay mas-uuliyad, taasoo ah in mar walbaahi laga shaqeeyo ama la wanaajiyo daldaloolada jira. Marna dowladdu may dhihin qalad ma dhacayo, laakiin qaladkaa qaabkee u saxnaa, si dhow inaan isula shaqeyno. Shirkan maanta halkaan u joogno ee iswaraysiga ah iyo isla shaqaynta ah yaa qayb ka mid ah. Waan badin doonaa kulamada noocan oo kaleeta ah inaan hay-adaha warbaahinta dhammaantood inagoon kala soo dhaweysanaynin inaan la shaqayno, annagoo markaa si dhowna wasaaraddeena warfaafinta, dalxiiska inaan iyadana si dhow la shaqeyno oo agaasimaheeda saaxiibkana si dhow isagana aan uga qayb gelino shirarka dambe aan qaban doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa maanta inaad markaa si qoto dheer ama si muuqataad uga hadli doontaan waxyaabaha caqabadaha jira oo aadan qarsan, laakiin aan xalal ama xululna aan la limaano. Keliya ma aha caqabada jira waa iska wada garan karnaa, sideen ku xallin karnaa, sidee baan si wada jira amniga uga wada shaqayn karnaa? Taa baan maanta insha Allah haddii halkan uga wada hadli doon. Waxaan rajaynayaa inuu kulankan noqdo mid miro dhala. Booliiskii idinla jooga oo dhegaysan doonaa soo jeedinadiina. Waxaan bogaadinayaa marka shaqada wasaaradda ay qabatay iyo khaasatan Farxaan iyo tiimkiisa dhinaca communicationka inaan adkayno. Shirarkan keliya ma ahaan doonaan kuwo ka dhaca hoolalka shirarka ee hoteelada. Waxaan badin doonaa kulamo aan ku yeelano wasaaradda, kulamo aan ku yeelano xarumaha warbaahinta, iyagana aan ugu imaano oon kula yeelano si aan si dhow la shaqeyno. Taabaan ku dadaali doonaa. Waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaa idin rajaynayaa kulan miro dhala haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax badan aad halkan ku iftiimin doontaan, iskuna weydaarsan doontaan Aaraa iyo fikrado iyo curin hal abuur leh oo aan uga gudubno caqabadaha jira, xalal muuqdana aan markaa isku raacno oo aan ku wada kusoo jeed si aan howlaheena inoogu hagaagaan. Aad ayaan idinku mahad celinaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.